Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii howlgalkani socday, waxyaalihii ugu faraha badnaa ee ugu dhibaatada badnaa, meeshii laga soo abaabulayey qaraxyada iyo dhibaatada shacabka reer Puntland, waa booskii ugu weynaa ee lala beegsado ciidanka cirka ka caawinaya Puntland, walaalaha waxaa weeye sida sharafta leh hawada uga duqaynayey bele iyo baaskan meesha galay ee mucjisada ah ee waxaa weye diinta beenta ka sheegaya. Waxa weeye meeshii ugu faraha badneed ee lagu duqeeyey oo ahayd 100 mitir oo isku wareega ayaa hal mar dhulka lala gooyey. Meeshaa waxaa ku jiray qalab allaale, qalab kasta oo nooc kasta leh. Ciidanku weli waa qodayaa, weli lama dhadhowaa. Waxaa laga helayaa qoryaha noocyadooda kala duwan sida isneebarada, biikaamyada, shilkayaasha, suugaga, akayaashu war ma leh, miinooyinka, warshadaha biyaha macaaniya, kuwa maxaan ku leeyahay baastooladaha, nooc allaale nooc kasta oo waxaa weeye la isticmaalo oo loo isticmaalo dhibaatayn shacabka reer Puntland loo talagalay. Qaraxyadii ugu faraha badnaa, diyaaradihii waxaa weeye cirka laga duqaynayey oo iyaguna maxaan ku idhahdaayey meeshan aad looga soo gurayo. Meeshan waxay u baahan tahay si aad iyo aada in maxaan ku idhahday loo baadho, laakiin weli ciidanku baadhistan maxaan ku idhahdaa haddeer uu wado ma aha mid maxaan ku idhahdaa suurtagelaysa, waayo waxaa laga yaabaa in qaraxya ka dhacaan oo miinooyinka haddeer sida efomta dhowr meelood aan baadhay anigu waxaan ka saaray efomtii oo haddii maaragtay qodaal lagu sameeyo oo biinka la dee magaranaysaa laga saaro qarxi karta oo naftaada wax yeeli karta. Waxaan haddeer aan ku jirnay aanu qodana waa nafurnimo iyo maxaan ku idhahdaay nin maxaan ku idhahdaa aan waxelo, laakiin waxaa loo baahan yahay systemka haddeer ee meesha lagu qodayo system ka duwan oo culimada maxaan ku idhahdaa sayniska iyo kuwa maxaan ku idhahdaa aqoon-yahamiin iyo maamulka maxaan ku idhahdaa in dib u dejin loo sameeyo meeshan qodisteeda iyo baadhisteeda. Sida kale ee meelaha kale ee magaranaysaa la burburiyey sidoo kale looga baahan yahay wax saas kale loo baadho. Dasaan dhibaatooyinka xagga ay kala kulmayaan, hadday ogyihiin halkan qaraxa ka dhacay iyo dhibaatada ku dhacday, way isdhiibi lahaayeen, laakiin ismaysan dhiibin. Markay tan ogaadeen in dhibaata ka dhacday oo ay magaaladan yimaadeen, waxay ogaadeen dhibaatadii meesha ka dhacday saldhiggii ugu weynaa, wayna kala carareen. Meeshan baktiyada yaalla, naagaha yaalla, khamriga yaalla, fawaaxishada taalla, fisqiga yaalla, qaxarka yaalla, waxa yaalla Ilahay buu ku keenayaa. Maanta ciidanku waxay aruuriyeen ilaa iyo 5 tan oo khamriga ay meesha ka qaadeen. Waxay ka qaadeen ilaa iyo 10 tan oo xashiisha. Waxay ka qaadeen 10 tan oo kinin ah. Waxaas oo maandooriya oo waxaa weeye la samaynayo, waxaa lagu samaynaya in wiilal yaryar oo Carab ah oo waxaa weeye ay soo magaranaysaa dalkoodii dhibaato ka soo maray oo soo guuray in lagu waalo oo waxaa weeye ciidanka madaxa loo soo geliyo. Way dhici weyday taasi oo waxaa weeye waa la duqeeyey, laakiin waxaan dhici doonin oo dib doonto soo dhici doonin. War ummadda reer Puntlandow, war waxaanoo dambe dib ha u adkaysanina, war waxaan ha qarinina. War ummaddii halkan deganeed ee waxaan qarisay ee waxaa weeye horay u qarisay, anu waa cambaaraynayaa. Waxaa weeye qaraxyada iyo waxaa weeye waxaad arkaysaan ee gantaalaha aad arkaysaan, haddii la dhammaystiri lahaa gantaalaha hadda halkaa yaal, haddii la dhammaystiri lahaa gantaalahaas, waxay noqon lahaayeen kuwo lagu duqeeyo ilaa iyo Sool, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysa, meel kasta waa laga duqayn lahaa. Waxaana waxaa sabay kuwa qariyey ee waxaa weeye lacag ka qaadan jiray. Waxaa loo baahan yahay inayna qarin waxan oo sheegno meel kastoo waxaasoo kale lagu aruurinayo. Maanta waxaanu noqonnay dad doqon nasiib leh. Waxaanu nahay doqon nasiib leh. Doqonta nasiibka way guulaysataa. Guushaa Ilaahayna siiyey ee maantayna siiyey yayna dib u dambaysa ugu maxaan ku rahdaay jasaa'id. Ilaahay waa u wamaacelinaa. Puntlandna waxaan leenahay guul. Waxaan leenahay ciidamada ukaadi waxaan leenahay ukaadi haa. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland ee madaxa u dhigtay ee sababay in maxaan ku rahdaay dadkan la qanimaysto oo la billiqaysto oo waxaa weeye maanta halkaa la soo gaadhsiiyo ee dhintay ee naftoodii waxaa weeye maalkoodii iyo waxaa weeye cirdigoodii janaamadooda u dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, jannay gelayaan, way shahiideen, jannadaa ay gelayaan ba waxaa weeye annaguna waxaan doonaya inaan ka dabagallo. Maanta ta dhacday ee waxaa weeye firirka ah waa in laga daba tagaa. Dadkii waxaa weeye dibadda jooga ee waxaa weeye ciidanka garab taagnaayow, sidii oo kale u garab taagnaada oo waxaa weeye sharaftiinna waxaa weeye saa u ilaaliya. Inta fayfaynka waxaa weeye Daacish la soo afjarayo, marnaba ha ka niyad jabina sidii ciidanka loo dhinac istaagnaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Buqacaleed, waa meesha ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ee Caalmiskood ku dhuumaalaysanayey. Tanina waa taliskii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen Buqacaleed. Sida halkan ka muuqata, marka hore haddaa arki jirteen difaacyo ciid laga sameeyey, markan.
Madaxtooyooyinkii kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo isaga cararay ayaa markan ciidamadu ay si rasmiga gacanta ugu dhigeen, isla markaasina ay la wareegeen. Halkan sida iiga muuqato gudaha ayaan tusi doonaa. Waa guri weyn oo hool ah oo ay ugu talagaleen malaha inay ku shiraan. Kani waa shubka. Dhumuc ahaan waxa uu leeyahay, dhumuciisu waa ilaa iyo halkan. Waa u jeedaa, difaac ayuu u yahay gurigan oo halkan laga galo. Jaranjaradan ayaa markaan raaci doonaa. Waa tahay, haatan waxaan ku soo kulmay gudaha meeshan oo ahayd hoolka shirarka ayaa dabaaldegaya halka ka soconaya. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay ku taasaysanayaan hoolkan. Waxaan jeclaan lahaa kamarada halkan ay ka wadaan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Waa dabaaldegayaan ciidamadani. Difaaca waxaa u ah waa shubkii oo lagu sii daray miiska ahaa. Halkan waxaa ka qiiqaya, sidaa ujeedaan, ciidamada ayaa gubay, balse marka hore sidan ayay ahayd. Aa uga jeedaan qaybta hoose ee muuqaalkayga. Ciidamadu waa aysa gubeen, deegaan ayay ahayd iyo dhul markaasi uu deganaa amiirkii meeshaan lagu ilaalinayey. Halkan waa oboski iyo waardigu meeshii ay shaqada ay ka qabanayeen. Waxyaabaha Madaxtooyadan ku aragnay ama meeshan aan ku aragnay, waxaan jeclaan lahaa saaxiibkii Jibriil inuu iga caawiyo.
Jiifka, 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 jiifka.
Geedkan iga dambeeya ku-aadisteeda, geedkaas waxa loo yaqaano waxaa kor ka moodaa markan inuu yahay geed meel cidlaah ka baxay oo gara, balse ay soo raaca sheekadu markaa way ka duwan tahay. Waxaa ku hoos yaalla waa difaac aad u xoogan oo markaasi ay kooxaha khawaarijta ay ku dagaalaysanayeen. Oo ay sameeyeen markaasi ka mid deegaan. Waayahay, geedkii ayaa marka gelaynaa. Geedka ayaa markaa la qabsanaya oo u ah jarantaro.
Markaa noocaasa.
Jarantaro geedka ayaa u ah. Saaxiibkii markaas uu halka u yimaado, waxaa kasaba inaan markaasi caawiyo. Waayahay.
Oo taagan bartaa, aduu sii soco.
Waayahay, geedkii sheekadiisii sidan ayay markaasi, geedkii sheekadiisii markaas sidan ayay isu bedeshay. Jibriil. Waayahay, halkan waa deegaan. Deegaankan waxaa yaalla sariirihii ay markaasi ku seexanayeen, miisaantii iyo agabkii madaxtooyada Oo dhammaystiran ayaa yaalla.
Waa aragtaan.
Waa ujeedaa sariirihii, marakaneecooyinkii ay ka xidhanayeen kanaacada.
Kanna day waa kii ay qofka markaan soo dhaawacno, dadkaan soo layno oo kuwa soma jeedaan.
Waa tahay, waa sax.
Waa caafimaadka. Jibriil, hal mar soo dhawow. Waa qaybta caafimaadka Soomaaliya. Waa aragtaan, gobolkood baa dumay.
Waaya.
Waa qaybta
Sheekada markaa xiisaha leh waxa weeye meeshaan sidan muhiimka u ahayd oo ay ku dhibaatayn lahaayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlanaa soo afjaridda argagixisada, uma aysan suuragelin halkan wax iska caabin ay kula kulmaan. Waa ay ka firxadeen kooxaha khawaarijtu, way banneeyeen, wayna ka carareen.